Magacayga waa Cabdi Yurub Sahal Cali, Garissa County Public Service Board Chair. Aniga ma aan jecli inaan forumyaasha kasoo hadlo, laakiin maanta waxaa igu qasbay inaan forumkan kasoo hadlo. Su-aal in badan igu soo lalaabatay ayaa raba majiibteeda inaan halkan ka bixiyo, taasoo ah: Garissa County maxay u qori la'dahay chief officers iyo shaqaala guud? Anigoo ku hormarayo chief officerska, requestka chief officerska, codsiga wuxuu ka imaadaa governorga iyo executive-ka. Bishii labaad 20-keeda 2023 ayaa codsi nooga imaaday governorga iyo executive-ka, ayagoo codsanayaan inaan u qorno 30 chief officers. Garissa County Public Service way fadhiisteen, waan ajiibnay, waanu approve garaynay. Annagoo dhexbartamaha ku jirno oo advertisementka diri rabno ayaa warqad noo imaatay bishii labaad 27-deeda 2023, taasoo leh: "Waxaan rabnaa inaad dib noogu dhigtaan advertisementkii iyo hawshii aad ku jirteen, codsiga hore aad yar dib dhigtaan." Ayagoo daliisanayaan "Waxaan rabnaa inaan sameyno portfolio changes," taasoo ah idaaradda kale yaan isku yaro dhufan rabnaa, marka noo kaadiya intaan codsi kale iniiga soo dirsanayno, wax tilaabo ah boardka yuu qaadin wax ku saabsan chief officerska. Annaga maadaama codsiga horena uu ka imaaday governorga iyo executive-ka, haddana ayaga warqad kasoo dabadireen oo ay dhaheen "Waqtina siiya, annagaa dib usoo codsan doonaay," halkaasaan kaga baxnay hawshii aan hayni. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan iniiga caddeeyo: ma waqti bayaansan baa jiraa oo in lagu qoro ah chief officer? Haa. Section 45 of the County Government Act amended 2020 yaa baarlamaanka wuxuu baasmargeeyey inay chief officer xafiiskiisa hadduu banaanaado 14 maalmood gudaheed ay qasab tahay in lagu buuxiya. Annaga maanta maan raacnay sharciga? Waa maya. Ilaa iyo sanad ayaan nahay maanta chief officer la-aan. Taa waxay caddaynaysaa inaan sharciga aan ka yara gebi dhacnay. Tan chief officerga halkaasaan kaga tegaya. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan dadweynaha uga sheego, bishii saddexaad gudaheeda ayaa governorga codsi uu soo dirsaday inuu qoran karo 3000 oo ugatuzi, shaqaalaha ugatuzi. Warqadii codsiga markaan helnay, waxay codsanaysay inaan fursad aan siino asaga ku qoran kara saqsheen 3000-daa ee qof ee ka shaqeynaya Madenge. Boardka wuu fariistay, wuuna baasmareeyo. Governorga waan u ogolaanay inuu shaqaaleysiiyo 3000 oo Madenge ah. Ilaa iyo hadda inay la qoray iyo in la qorin, taa waa su-aal u taala governorga iyo executive-ka. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Haddii aan galo shaqaalaha maxaa loo qori layahay, shaqaalaha shalay baa la qori karay, maantana waa la qori karaa. Maadaama aan ahay afhayeenka Garissa County Public Service Board, the spokesperson of Garissa County Public Service Board, waxaan halkan ka cadeynayaa inayna xanibaad ayna jirin xagga shaqaale qoritaanka. Sharciga haddii la raaco oo Garissa County Public Service Board loo keeno request, annaga waan fulinaynaa requestiga. Waxaa ku jira su-aal ku jirta, kootiniga u dambe ruling buu sameeyey, middaa oo uu leeyahay 1054 qof oo shaqaale ah ayaa kootiniga yaalaan. 1054-ta shaqaala boosishanyihii ay hayeen ayaga dad kale laguma bedeli karo, laakiin dowladda waxay madax bannaan u tahay inay shaqaalaha ay qoran karaan, ay hawsha dowladda sideedii ay u socon karto. Marka waxaa taas uga baxayaa inay dowladda wax xanibaad ah ay ka jirin xagga shaqaale qorista. Halkaasaan taasna uga baxaya. Midda kale, chief officeryaasha markay baxeen oy tageen, Waxaa la wareegeen xafiisyihii directors. Directors ma act garayn karaan chief officer positionkiisa, taas oon daliilsanayo section 64 of the County Government Act, ayadoo ay isla socdaan section 4 of the County Assembly Public Appointment Act. Waxay keliyali caddaynaysaa inaanan position u baahan inuu assemblyga soo maro oo la vet gareeyo, uuna qof la vet gareynin uuna act gareyn karin. A position that needs vetting cannot be acted. Marka waxaan helhelnay warqada ka socoto directors oo soo qorayaan acting chief officers. Taasna waxay caddaynaysaa inay sharciga haddana gebidhac looga sameeyey. Marka waxaan filayaa inaan su-aalihii majiibay. Waad iga raali.